Waxaa dhow buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waaqaca maanta aan taagannahay ayaa Nebi Maxamed 14 qarni ka hor ayuu nebigeennu ka sii warramay. Uu leeyahay, waxaa dhow buu nebigu leeyahay oo imani doonta xilli dadku markay cuntada ay cunayaan sida xeedha ay dusheeda ugu kulmaan, ay hareeraha uga soo fadhiistaan, in cadowgu dhinac walbay nagaga yimaadaa imani doonta buu rasuulku yidhi. Saxaabi ka mida saxaabadaas rakacoo yidhi, maalinta acdaada islaamku ay dhinac walba naga soo fadhiisan doonaan ee sida xeedha loo cunee loogu ururo ay noo cuni doonaan, miyaan yarnahay, Nebi Allow? Maalintaa ma tira yariba? Markaa buu nebigu yidhi, may, maalintaa waad badan tihiin buu nebigu yidhi, waad badan tihiin, laakiin xun baa tihiin buu yidhi, daadxoor baa tihiin, daadxoor, waxaad macno leedihiin ma jiro. Markaasuu nebigu yidhi, walaa yanzicanna Allahu, weliba Ilaahay uu ka siibi oo uu ka siibi. Muxuu ka siibayaa?